Qodobka labaad ee dowladnimadeennana lagu baabi'inayo, dad ahaanteennana lagu baabi'inayo, layna ka dhigayo dad reero kale marti u aana meel kale aad ka soo xambaartay oo odhanaysa ismadeenna waa inay Mudug iyo halkaa aadaan. Waa nasiib darro adoo nin reer SSC inaad saa u fahamto. Waa aad baan uga xumay, waa nasiib darro inaad adoo nin dhallinyaraa 20 jira meeshaad odhan lahayd ismadaydu dadkayga aad dadkaaga abaabuli lahayd odhan lahayd war ma xuma haddii aad wax dareentay inaad ma xuma anaan dowladdayda dhaliilin, anaan dastuurkayga wax u dhimin, anoo dowladnimadayda gacanna dowladnimo dhiskayga iyo dastuurkayga ku wata, gacanna dadkaygaan ku baraarujinaya. Waxaan leeyahay ismadaydu garab istaagnaa difaaca. Laakiin inaad maanta ay tiraahdo ismadu waa inay Garowe aadaan, waa inay Mudug aadaan, waa in dastuurka qoristiisa la iska daayo, intaasan aniga hadalkaagu inaadan iga dhintay, saasaadna iga dhimatay. Ilaahay ku soo hanuuniyey. Wabillahi tawfiiq. Hadalkana waa
Waryaa Najwaan rabaa. War Najwaan, horta waa ku salaamaya. Horta nima
Cabdi Booso, ku soco, ku soco.
Horta waxaan
Maadaa tuura mise isagaa carare?
Oba horta sugdee.
Ku soco.
War laga maqla miya?
Waa lagu maqlaa, ku soco Cabdi Boos.
War qofkaas waa horgal, qofkaas waa horgal, nabad daaya, waa horgal, horgal dhale.
Miya horta waxaan War dadka yuu caayaya qof.
Markii ay diideen qol baa laga soo tuura ay diideen.
Qofkii deguu ka hadlaaya. Wiilkii deguu ka hadlaaya, ku soco Cabdi Boos, u daaya Cabdi Boos.
War horta kaale, meedan xishoon. War horta waxaan idin weydiiyey, ma waa horta kaale, ma gruubkina ma gruub loo soo diray heer ICC la kala dirtaan ba mise gruub caadi Hebel baa horgalaa, hebel baa war dadka darada kala taganiyo.
Inaad ku soco, ku soco. Ku soco.
Ma dadka adigu ma dadka afkooda leedihiin?
Cidna maanaan dhihina, ninkan aragtidu yidhi makula saxanta.
Wallaahi Bilaahi tallaahi dadkaas ku diraysaa.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan arkay
Inaad ii kaadi, ee walaal ii kaadi.
Buu leeyahay qofku.
Wareer inaad boos boos inaad ii kaadi.
Waa ku
Horta inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, inaad dumarkiina moodka gal.
Waa ku dhegaysanaya.
Inaad ii kaadi boos.
War waa ku dhegaysanaya, ma ku Wareedha ma iska dhacaa.
Bal inaad mood yar gal. Inaad boos
Maya, u Cabdi Boos ha hadla, u Cabdi
Maya, halkan baan kule inaad
Booso anaa Ninka anaa qancinaya, anaa qancinaya.
Boos.
Inaan ilmaarayaala waan dhegaysanaya ilaa maanta iyar ma idin may dhegaysan kartaa mise ka dhacaa?
Haye, ku soco Cabdi Boos, ku soco.
Ilmaara horta waxaan malaynayaa in heer is laydiin soo diray inaad kala dirtaan. Adeer, anu nin yar ma yihiin. Anu nin heer is 25 sano, 20 sano is yaa 20 idinku haddaa tiin baa u malaynaya. Waa soo cabada ritay. Adeer, meeshan lafahaygaa yaalla, walaalkayo in adeerkayo walaalkii aabbahay baa xitaa u dhaawacmay. Iska daa walaalka, iska daa. Maaha meesha dhiigaygii baa yaalla. Ma SSC ninkan waa halkan.
Yaanu dhiiggiisa oolin, yaanu dhiiggiisa oolin, waa nin waxaan ka bax.
War adeer, hadalka suginaada.
Hadalka u daaya.
Adeer, iskaga
Hadalkayna baleeg baleeg, ma hadli karaan, ma sugi karaan. Ciyaar yar miyaa tihiin mise dad waaweyn? Dadka eriyay ka day, qofku fakirkiisa isagaa xor ah, iska dhaafa dadka. Qadiyadiina ilaashada oo keliya, wax kale meesha ma yaaliin. Waxaa muhiim ah inaad qofku qadiyadiisa ilaashado. Ahayn tuura war erya ah waa ceeb waxaas. Bulshada xitaa bulshada hadda wadamada gaale aan ku jiro, dee qofku wuxuu hadduu kaa fikirto waa la wareystaa, waa lala sheekaystaa, waa la soo dhaweystaa. Beri waxaa arkaysaa isagoo kula socdo oo aad dee saaxiibatihiin. Marka maaraan waan idin baryayaa, cayada iyo qaylada iska daaya. Kaftan kala kaftan si wacan u kaftama. SSC na dhiigga ay ku qoran tahay, dhiigga ayay ku qoran tahay. Annaga wax kale iska daa. Maalin ay wax yar gaadhaan ma jecel. Marka maaraan bariis waan idin baryayaa, anuna herisiiyaan dowladda ilaashada.
Maaragtay dowladda ka
Labana kala saara, labana kala saara.
Kabtan waa nin dhallinyaro ah waan u malaynayaa.
Meel laba kala saara, meel inaar waa idin soo dhigaa, laba kala saara. Qadiyadiin iyo dowladnimadiin iyo waxa TikTok ku joogtaa kala saara. Qadiyadiin waa inay mid idiin ahaataa.
In yar anigana aan dhaho Naciimo. Horta in la
Ma soo dhigay Cabdi Boos, ma soo dhigay?
Ha inaar ku socda kulli aad oo
Cabdi Boos, Cabdi Boos laftigiisa.
Maya, Cabdi Boos fiir Walaal Samsame, wax yar isugu. Cabdi Boos luuqa u galay wax badana maaragta xoogaha dowladdu ku yar.
Laakiin isaga laftigiisa dulqaad inuu muujiyo waa aniga laftigiisa
Maya. Maya, laakiin qofka bini aadan waay, ma garata abaa luuqa isku galnay.
Annaga waa bini aadan baana, annaga Qaatumo miyayna iibsatay?
Maya, dadkeena Laakiin abaa fiiri dadkeena inaan walaala fiiri.
Annaga Qaatumo miyayna iibsatay? Every day baana la caayaa, day and night.
Maya, dadka Abaa
Naciima, muudka ii gal. Naciima, raalli ahow.
Haye, ku soco.
Naciimoy, rag iyo dumar in la is ixtiraamo weeyaan. Maalintii ugu horreysay iyo maanta Cabdi Boos aniga isaga ugaaska qolkiisaan wada joogi jirnay. Waa kaas in adeerkay weeyaan. Walaahi oo bilaahi oo tallaa intuuna dumarnimo ii caayo, qabiilkayga caayay, xitaa inaanan xitaa juuq u dhihin, iska dhaafaa iri. Cabdi Boosow, lama waasho saacad, saacadna lama miir qabo.
Oo Manaa ku caayay?
Ilaa beri hore waaye, aniga waxba ma ilaawee, joog.
Inaad bas bas gabadh weeye inaga daa.
Mar hore weeyaan, ii joogin adeer.
Maxaad moodaysan?
Beri hore waay, waad xanaaq badan tahay, xanaaqa jooji. Annaga Qaatumo maxaa u rabnaa gabdhaheena? Maxaa Qaatumo u rabnaa? Wiilashayadu inay ku raaxaystaan baan u rabnaa, madax inay ka noqdaan baan u rabnaa, rag inaysan daba istaagin baan u rabnaa. Maxaan u rabnaa Qaatumo?
Inay dhulka iyo shidaalka iyo nolosha iyo daabkaad haysataan wiil wiilkiisa inaan ku raaxaystaan baan u rabnaa. Haddii maalina aan waalano, maalina aan soo noqono, soo ma aha waxa halkaa ina dhigay. Qof xanaaqi karaa ma jiro. Haddaynu ismaagna xitaa jilbaha waa in laysu aastaa oo qof kasta Khaatumo dhinaca ka joogaa. Khaatumo qofna gooni uma laha, wiil baale, gabadh baale. Ilaahay baa ina siiyey nimcadaas. Maxay Soomaali magafo inaad soo ful? Maxay Soomaali inoo hadal haysaa? Nimcada aynu haysano soo ma
Samsamey, one minute.
madaxweynaha.
Samsamey, iga raalli ahow. Wax kelmad baan odhanayaa aad ii gubtay. Maya, waan ka sugaya, waanan idinka baxaya. Kelmadii gubtay baan sheegayaa. Qof kasta oo reer khaas iyo waxaanu isweydaarsanaynay, aanu ka wada hadlaynay. So I'm not gonna tell you waxaanu isu nahay. Kabtan Ruushka halkan saaran, he knows waxay isu yihiin. Waxaa nagala weyn inuu isagu dhinto, waxaa nagala weyn inay SSC Khaatumo jirto. Marka dadka qaarkood inay isxejiyaan oo yidhaahdaan anaa intan ku waaya, anaa intan ku hala joojiyo kelmaddaas aad bay u xanuun
Doonatoona ajandaheenu ma aha madaxweyne wiilka wiilkiisa aan dhalan uu ku raaxaysto weeyaan. Waxaan u soconnaa annaga qabiilka yar ee qarmuun ee halkaana dhigay ma doonayno. Qabiilka yar ee loo orday qoryaha loola cararo markii dhagax baa laygu soo tuuray la yidhaahdana ma doonayna annaga. Anagu Soomaali baa. Waxaa jira magaalooyin loo kala tartamo, qof kastoo Maraykanka joogaa wuu og yahay, oo loo kala dheereeyo, dhaqaalo lagu bixiyo, oo siyaasiba siyaasi diyaaradda aan laga degin. Halka aad ku nooshihiin ma ogtihiin? Halka aad ku nooshihiin waa xaggee? Waa meesha Soomaali isku haysa weeyaan. Halka afar ceel laga helay waa halkee? Waa halka aad degan tihiin. Halka hunguriga iyo dhaqaalihii soo galay waa halkee? Waa halkaad degan tihiin. Maxaad isku haysaan? Waxaad isku haysaan meel hoose oo quruna oo qurun dhalay ah. Dafle wuxuu yidhi halkaan innaga isdhignay, waxaan innaga iskugu wacan, dagaalka innaga isugu wacan, dhulka innaga isdhib, innaga iskuguma wacnin. Waryaa, Somaliland iyo Puntland dhaqaale milyanta dollar, bilyanta dollar bay ku bixiyeen dadka Qaatumo kale furfurkiisa iyo kala geyntiisa iyo qabiil isugu dirkiisa, inaysan magaalaba magaalo la heshiinin. Annagoo Xamar ku dhalno, qurbo ku kornay, miyaa idinka og idinkoo meesha jooga ilaa maanta? Xaafadaha dhulkana rag kale saliidda dhuuqo. Yaad u hadlaysaan marka wiilashiina yaryar, dumarkiinana yaad u hadlaysaan? Yaad wax la doonaysaan? Wa aya cidda duulaanka lagu yahay? Waa dhulkeenna, shacabkeenna cid rabta male. Iyagoo leh oo afka keliya ka nool bay maanta kala hadlayaan. Weliba laysma gaadhin, weli laysma gaadhin, waa lasoo baxbaxayaa iyagoo faraha isku taagtaagayana waad arkaysaan. Hadalka waa idinku dheereey, waxaan kaga baxayaa wiilka reer Qaatumo ee yidhaahdaa annagaa qalad ka galnay. Maanu gelin annagu qalad, Daacad iyo walaaltinimo iyo dalka hala difaaca wax lagu samaystay Puntland lagu sameeyey. Yaa ragga gacanta ka geliyey dhulkeennii rag kalena oo kula heshiiyena waa raggii aad wax la samaysatay. Soo dhawow gaadhiyahano, inaad gacanta soo taago. Inaadeer haynagu soo leexinina oo Daflow xasaanad iyo magac weyn baad noo sii daaye. Ilaahay baan kugu dhaarshe, haddaan gabdhaha reer Qaatumo nahay, dacwo waxaanu ka nahay wiilasha reer Qaatumo ee markaanu hadlayna aad moodin rag kale inay baryayaan. Waryaa, Cigaal baad gashan tahay, khamiis baad gashan tahay, caawa wiilka saliidda hor fadhiyaa tahay. Kor u qaada ajandiina, Daflow muudka gal. Kor u qaada madaxiina. Dowladdan idinkaa laydin dhisay, idinkaa iskale, idinkaa u dagaalamay, dhulkan idinkaa leh, qaliij baa tihiin. Waa ragga caawa wax idinka doonaya. Yaa magaciina iyo sumcadiina hagaajiya oo wixiina ku gorgortama oo dagaal gala oo cid walba iska celiya oo afka wax iskaga celiya oo cidna ha caayina. Ee ragga maalle baa tihiine. Yaasiin ninka yar qolkan kuma jiro. Ya waa wiil yaroo qurbaawi ah, wixiisa siduu ugu dhegsan yahay ma aragta? Caawa dhan marka laydhao intaa meel kale tago, Samsame, adigu reer hebel baa tahay, kan baa tahay. Waryaa, reer hebel ma jiro. Reer hebel waa miskiin miskiin dhalay oo ey ah oo reer kale ku shaqaysta weeye. Laakiin Qaatuma waa power, Qaatuma waa power dadkeena iyo dalkeennaba ku filan. Mana aha Firdhiyo caawa waxaan u dagaalamayno, ma aha ka ka dambeeya, ma aha ka ka sii dambeeya. Waa forever dhulkayaga iyo dadkayagu madaxuu leeyahay. Kor isu qaada. Cabdi Boosna waxaan leeyahay, mar dambe yaanan kugu arkin adigoo waa xanaaqay leh. Halkaa ka hay waxaan adaale, waryaa wiilkaagaa leh ee Daflana kor u qaad baan ku leeyahay, hamigiina kor u qaad. Ugaadhyahan iyo Ruush meelay joogaan annaga cadow nagama soo galayo. Ilmaadareyaal waanu naqaana ragga iyaga calaamadaha noogu kala yaala. Wallaahi Yaasin Yariisow meel uu fuushan yahay, waa rabbul kacba, jirkaa iga
Niciimo hadalka sii hadal. Niciimo hadalka sii hadal.
Inaadeer waa siinayaa. Ilmaadareyaalow, kor isu qaada. Maanta dadka la daba fadhiyaa tiina, kor isu qaada, dowladiinana taageera. Waa maxay dowladda?
Naciimo, igu xejinaade, shaqaani gelayaa, shaqa usii socdaa.
Waa kugu xejina, kugu xejina Yaasiin, waa kugu xejina Yaasiino.
Hal mar laba kalmadood un baan dhahayaa.
Inaadeer, dowladdu waa maxay? War dowladdu Firdhiye maaha waryaara. Dowladdu waa inaga, toostoosintu waa inaga, dhinacay ka istaagiddu waa inaga, u dagaalamiddu waa inaga. Qalin iyo qoriba dadka ugu dagaalamaya waa shacabka dowladda.
Waa mahadsan tahay.
Yaasiinoo ku soco inaadeer.
Ku soco walaal. Haye, thank you. Yaasiin, ku soco, wuu degdegsan yahay.
Niyo, horta wiilkaa Dafle in adeer iba raali noqo un. Ani fikradaas ma aaminsanayn, laakiin inaan kuu dhaho hadalkaas waa khalad. Raali noqo, anaana kule raali noqo. Fikradaa ma aaminsanayn, laakiin ani hadalkaas unbaa ka soo horjeeday aad tiri un mooyaane, laakiin raali noqo in adeero. Midda kale, Cabdibaasow, war nin reer SSC oo walaal iyo aabba ku dhaawacmin ma jirto. Ka ugu fog baa in adeerka ku dhaawacmay ama ku dhintay. So markasta la leeyahay adeerkay baa ku dhintay, abti qofuu ku dhiman ma jirto, qofkan saaran qofuu ku jirin ma jirto. Ka ugu fog baa adeerka ku dhaawacmay niyo. So waxaas niyo ka bax niyo. Qof SSC laga xilaana ma jirto. Reer SSC oo dhan qof laga xigaa ma jirto. Madaxweynaha waa la dhaliili karaa hadda wax lagu raacsanayn, waa laga hadli karaa, laakiin qadiyadday ku xiran tahay uun. Waan ka baxaynaa adeer, waan islaamaya.
Waa mahadsan tahay. Ugaaryahan oo soo dhawo walaal. Kabtan Ruush, ma hadlaysaa?
Walaal, waan dhowahay, aad iyo aadna waan idiin salaam.
Bal soo dhow gaadhiyaan inaad aan kaa yar inaad
Inaadeer, waan dhowahay, sharaf iyo karaamo.
Haddeer ka baxay.
Haye,
See hadalka u sheegtay kabtan, haddeer ka baxay hadal.
War bal inaad eriya kaadi dee, inaad hay qasbina.
Horyaar.
Inaad eri
Haddeer ka baxday, haddeer ka baxday, jooji ninkaas.
Daflow anshaxa ilaali, Daflow anshaxa ilaali, labadeeda mid un baa hadlaye.
Maya saaxib, waa Haddeeraad hadashay.
Kabtan Ruushow. Salaad ma Daflow anshaxa ilaali walaal. Kabtan Ruushow, laba kelmood ma idhaahdaa? Maba badinaya, 4 2 daqiiqo keliya ma salaad baan tukanaya maqribi. Nin waan idin salaamayaa guud ahaan Naciimo iyo asxaabteeda iyo dhammaan inta kor joogtiyo Ha, inta kor joogta, inta hoos joogtaba.
Ku soco, waa idiin soo noqonayaa ismaamula ku soco.
Kelmad waxaan ka odhanayaa kaftanka reerisi Khaatumo dhexdiisa ah. Haddii horta waa la kaftamayaa, laakiin ciddii kaftamaysay reernimo iyo qabiilkaaga u kaftan, laakiin qadiyadda SSC Khaatumo waa lagama kaftamaan, halkaasay taallaa, cid cid ka xigtaana ma jirto. Waxa loo dhimanayana waa mustaqbalka nololeed ee reer SSC Khaatumo, qabiiluu ka yahayba. Taa intaasaan ka odhanayaa. Qofna waxa weeye kuma goodiyi karo intaasaa iga dhimatay, intaasaa iga dhaawacantay iyo saasaan u dagaalamay. Waxa loo dagaalamaya waa qadiyad iyo nolol iyo sidii waxa weeye.
Qarniyada soo socdaan nolol ugu sii noolaan lahayn. Taa intaasan ka odhanaya. Waxaa ii soo hadhay dalkan yaa sidan u galay? Dad waxaan ka maqlaa in badan, aniga aragtidaa ma qabo. Dad waxaan arkay yidhaahda Dhulbahantaa lacag qaatay, Dhulbahantaa Somaliland keenay, Dhulbahantaa kan. Aniga aragtidaa ma qabo.